Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sal allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Mudan guddoomiye, oo ku salaamayaa xildhibaanada sharafta leh dhammaan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan rabaa in aan wax yar ka taabto wasaaradda. Waa mahadsan yahay wasiirka iyo wasiirada kale ay soo jeediyeen. Runtii heshiiskan waa noola qeybiyey, almost hal isbuucna waan haysanay, laba nuqul asagoo ah, soo Soomaali ah iyo soo Englishba ah. 12-ka qodobna waaba very short dhammaantood. Keliya waxay tilmaamayaan oo refer garaynayaan lifaaqyada hore loo gaaray, MOUska, protocolska, policieska hore loo gaaray. Basically ururkan 1967 ayaa la aasaasay, laakiin wuxuu istaagay shaqadiisa 1977-dii. Waxa ugu weyn oo u istaagana waxaa weeye fundkii lagu socodsiinayey ayaa maaragtay isaguna istaagay. Aniga marka waxaan rabaa meesha u socda ugu dambeyn waxaa weeyaan common market hadda in laga bilaabo iyo accesska communitieska, ugu dambeynna dee dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo technology, ugu dambeynna siyaasadda xataa in laga midoobo. Sidaas waa visionka uu ururku ku dhisan yahay. Arrinta marka ugu muhiimsan oo aan rabo inaan dul istaago waxaa weeyaan, annaga ururo badan aan ku jirnaa. Ururo badankaas aan ku jirno waxaa ka dhalanaa urur kastoon ku jirno membership fee in la dhiibo. Aniga marka arrinta igu muhiimsan waxaa weeye membership feega haddii aan la bixinin, ururkaas sida membershipkeena u shaqaynayo iyo go'aamo sidaan ugu yeelanayno iyo saameyn sidaan ugu yeelanayno iyo projectiska ururkaas oo bixinayo oo developmentska oo kala duwan iyo representationka Soomaalidu dhammaan buur ayuu noqonayaa. Waana soo aragnay. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan membership feegaas in laga taxadaro horta budgetka inay ku jirto. Hadda dowladda intaasoo ururaan ku jirnaa, priorities xataa nooma kala laha. Miisaaniyadda waxaa laga dhiibaa lagu leeyahay midka adeega guud miyaa lagu dhaha, laakiin ma cadda listigan intaana ururaan ku jirnaa, intaanoo lacagaa ka dhalanaysa, intaana priority noo ah, sanadkan aan bixino, sanadka dambe intaas aan isku bixino, ma jirto. Taas marka waxay keenaysaa in annagii hadhowta aan ku qaamino oo deyn ay nagu dhalato oo culays uu nooga yimaado. Marka arrinta aan rab inaan adkeeyo waxaa weeyaan, bal horta hore in feega aan membershipka ku nahay laga taxadaro, kan iyo kuwa kaloo muhiimka noo ah oo saameynta leh, si aan annagana uga muuqano ee benefitka faa'iidada u helno. Midda labaad, haddii oo baarlamaanku ansixiyo within 12 months everything inay effective ku noqona, waa run. 6 months gudihiis waa in saxiixa nuqulka la geeyaa xogayaha guud ee ururka loo geeyaa, sida qodobka uu tilmaamayo sagaalaad oo 10aad, sida Daar Amiin Jees uu sheegay, laakiin effectivenesska guud waa 12 bilood. Marka waxaan u baahannahay heshiiska noocaan oo kaleeta ah uma baahnin guddi in loo dhiibo, uma baahnin akhris. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanka, waa wada akhrinay, waa wada haysanaa, asaga dhanba waa 4, 5 pages in aan ansixino haddii aan ku qanacsannahay heshiiskii ay dowladeennu soo gashay oo xibinimada East Africa Community. Haddii aanan ku qanacsanayn oon ogolayn, waaba loo dabaaldegayay, aan iska diidno. Intaas waaye, wax guddi loo dhiibana maaha, akhris labaad iyo mid saddexaad, mid afaraad midna uma baahna. Marka intaas aan go'aansanno, waxaana codsan lahaa inaan ansixino. Aada umahadsantihin.
Mahadsandiin Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.
Mahadsanid, guddoomiye. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda heshiiskan ay noo keentay oo runtii uu goluhu sugaayey, muddo dheerna sugaayey. Waxaad naga sugtaanna waa uun inaan Idinku taageerno oo aanu idiin ansixinno. Waxaan ka hadlaynaa waa un procedureka gudaha iyagun baan ka hadlaynaa. Heshiisyo badan baa jiray oo aanu fadhigii ugu horreeyeyba aanu ku ansixinay baa jiray, oo wax ugub ah ma aha, waa wax soo jireen ah. Qodobka 110aad ayaa sheegaya, yacni farqadihiisu waa badan yihiin, mid walba waxay ku soo dhammaanaysaa heshiiska golaha la keeno wax lagama bedeli karo. Heshiiska golaha la keeno farqadda shanaad saasay kusoo dhammaanaysaa, farqadda lixaad waxay kusoo dhammaanaysaa heshiiska wax lagama bedeli karo, sababtoo waa heshiis oo iyadoo annagana la matelayo la soo galay oo aanu qayb ka nahay. Heshiiska gudihiisa ku qoran tahay dal walbaba waa inuu baarlamaankiisa kasoo uu soo marsiiyaayo oo lasoo ratify gareeyaa. Heshiiskaa u baahan ee ma aha annaga horta waxay hadda nooga xiranba ma jirto, ee heshiiskaa dalbanaya ratification u baahan. Sidaas awgeed, maadaama aan waxba laga bedeli karin, maadaama ay shaqooyin badan golaha hor yaallaan, waxaan second garaynayaa, guddoomiye, in heshiiskan aanu ansixinno oo ay maanta naga soo baxdo inaanu heshiiskaas ansixinnay ayaan second garaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Xildhibaan Caashe Koos.